Maydan waxyaabaha cajiibka ka dhacay ama waxyaabaha aniga shakhsiyan i farxad gelinaya ee riyadayda ahaa waa Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ah iyo anigu halkaa taagan oo waxaan kuri madaxweynahoo fadhiya ag maraya. Sharafka weyni ma jirto. Maalintan oo kale qaran markaan nahay, qabiil waa daynaa, dal baan nahay tiisa raacday, tawxiid calankii lahaaday, intuu tacabkiisa maalay, kartida tamartiisa muujay, taariikhdiisana cadaystay. Dhalinyarta isku duubnaato, ha lays jeclaado, ha lays ilaashado. Dee qalbi to qalbi baan leedahay reer Somaliland.
Halkan garabkayga waxaa taagan dhalinyarada TikToka caanka Arki Sanaag. Ugu horey waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Bal maydan nooga waran.
Walaal igu qaaliyaa, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo telefishinkaaga caalamiga ahba. Waxaan leenahay guulaysta. Maydan dee meeyadii hore way ka duwan tahay. Maydan waxyaabaha cajiibka ka dhacay ama waxyaabaha aniga shakhsiyan i farxad gelinaya ee riyadayda ahaa waa Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ah iyo anigu halkaa taagan oo waxaan kuri madaxweynahoo fadhiya ag maraya. Sharafka weyni ma jirto. Dee sanadkii horena waa tii suukan dambeysay oo madaxweyne Muuse Bixi ayayna hayey, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Halkaasaynu isku shidnay. Maantana dee waan taaganoo madaxweynihii dalka Cabdiraxmaan Ciro, riyadii rumowday aynu inta badan sugayna ayaa iyana dhacaysa.
Bal maalinta May maalmaha kale maxay kaga duwan tahay?
Wallahi maalinta May waa maalinteenu xornimada la soo noqonnay. Waa maalin qaaliya, waa maalin qalbiyada dadkoo dhan ku qaaliya, waa maalin aan jacaylkeeda, walaalnimadeeda lasoo koobi karin. Waa sidaan sanadkii hore sheego, maalintan oo kale qaran markaan nahay, qabiil waa daynaa. Marka waxaan leenahay happy 18 May oo landaris, guulaysta. Dal baan nahay tiisa raacday, tawxiid calankii lahaaday, intuu tacabkiisa maalay, kartida tamartiisa muujay, taariikhdiisana caddaystay. Somaliland oo mid ah, dunidana ka mid ah, dee ictiraafkana ka quusan mayno. Watiin iyo mataqaanaa watiin iyo 70 iyo haddii 60 da mataqaanaa ay sii fogaataba, dee waan sugaynaayo sugiddeeda wayn leenahay soo dhahaygiiyo.
Dhalinyarta Somaliland ugu dambeynta maxaad leedahay?
Dhalinyarta Somaliland waxaan leenahay qarankaa loo shaqeeyo, yaan laga shaqaysan xukuumadda. Xataa waxaan leeyahay qarankaa loo shaqeeyo si aynu horumar u gaadhno. Halkan hal fariin baan ka diraya oo waxaan leeyahay sidii Sheekh Dirir sheegay, calanka tawxiidka leh aad ha looga ilaaliyo macsida, heesa aad ha looga ilaaliyo. Sababtoo ah waxaan u malaynayaa anu markaan yar fikiray waxyaabaha ictiraafka naga sii yar fogeynaya bayna tahay laa ilaaha illa Allah aynu sida khaldan u isticmaalay. Wixii hees gelaya, calan hees gelaya, laa ilaaha illa Allah ha laga reebo, wixii kalena Allahu mustacaan, waa caadi, ha loo daayo, dee meel ha lagu dhejiyo. Marka intaasaan farayaa dhalinyarta isku duubnaato, ha la isjeclaado, ha la isilaashado. Dee qalbi to qalbi baan leedahay reer Somaliland.